Doctor Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa sheegay in howlgalka militari ee ka dhanka gobolka waqooyi ee Tigrayga uu galay wejigii ugu dambeeyey. Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in saddexdii maalmood ee kama dambaysta ahayd ee loo qabtay gobolka Tigrayga ay dhammaatay, islamarkaasina loogu talagalay inay isku soo dhiibaan. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in horumaro ay ka sameeyeen dagaalka ka socda gobolka Tigrayga ee dalka Itoobiya, isla markaasina ay ku sii jeedaan caasimadda gobolka Tigrayga ee Mekelle. Xoogga Tigrayga ayaa waxay sheegeen dhankooda inay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay iska difaaceen magaalada lagu magacaabo Alamata. Boqolaal qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen muddadii labada toddobaad ahayd ee uu dagaalku ka socday dalka Itoobiya, isla markaasina ay madfaciyo iyo hubabka noociisa kala duwan ay isweydaarsanayeen ciidanka gobolka Tigrayga iyo sidoo kale ciidanka militariga ee dalka Itoobiya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto.